Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Halkani waa Nyali. Nyali waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Mombasa. Mombasa waa magaalo ganacsi, isla mar ahaantaana ah magaalo dalxiis, isla markaasna ah caasimadda labaad ee dalka Kenya. Waxaa ku sugan dad aad u fara badan. Mar waliba waa magaalo aad u mashquul badan, inkastoo waayadii u dambeeyay sidii hore aysan ahayn, misna waa magaalo aad u qurux badan oo mar walba laga shaqeeyo, aadna loogu dadaalo si ay usoo saarto dhaqaale aad u fara badan. Waxaad arkaysaa dhismayaal aad u waaweyn oo cusub oo apartmentiyaal ah, islamarkaasina haddaad qiimahooda u fiirsato way ka raqiisan yihiin kuwa magaalada Nairobi. Balse waxaa kaleeto aad arkaysaa goobaha aadka looga shaqeeyo waa goobaha xeebaha, hoteelada waaweyn ku yaalaan ay ku yaalaan xeebta. Waxaad arkaysaa dad gooni u xilsaaran, islamarkaasna iska xilsaaraya inay qashinka ka aruuriyaan, inay xaaqaan, islamar ahaantana ay nadiifiyaan. Islamar ahaantana waxaad arkaysaa inay ku dadaalayaan dhammaantooda inay ka shaqeeyaan xeebtaas sida ay ku ahaan lahayd nadiif, hadday tahay qashin saarka ee badda soo sameysa, haddii ay tahay shacabka imaanaya qashinka ay ku daadiyaan, dhammaan way ka xaaqayaan dadka goobtaasi joogo. Waxaana layaab igula noqotay sida ay dadka ku nool xaafadaasi ama deegaankaasi ay isku xilsaareen inay noqdaan goobahooda gooban aada u nadiif ah. Waxaan kaleeto oon halkaasi kula kulmay dad aada u fara badan oo islamarkaasina kala gedisan dadweynaha meelo badan ka kala yimid, iskugu jiray ajanabi iyo Soomaali iyo kuwo u dhashay wadankaba intaba. Dhammaantoodna waxay ii sheegeen ama igala hadleen ayaa waxa ay ahayd macnaha in ay ku dadaalaan mar waliba soo jiidashada dadka. Dadka aada soo jiidataa waxay qayb ka qaadataa horumarka wadankaaga ama dalkaaga ayay qayb ka qaadataa, taasoo ay ugu wacan tahay inay ka shaqeeyaan sida ay dadka usoo dhaweyn lahaayeen. Waxaan halkaas oo kaleeto ku sugnaa dad ayagana duubanaya clipyo ama heeso sida loo yaqaano, isla mar ahaantana fanaaniin ahaa. Waxaa kaleeto oo ku sugnaa goobta dad kaleeto oo ka kala yimid Canada, USA, Italia iyo Germany ayay u badnaayeen. Waxaana aad iyo aad ii cajabgeliya ayaa waxa ay ahayd, ma arkaysid marnaba cid cid ku mashquulaysa, balse qof waliba wuxuu qaadanayaa jawi aad u macaan iyo qorax aad u macaan. Isla mar ahaantana ma arkaysid wax yar xataa cid adiga ku imaata oo isla markaasi su'aal qaldan ku weydiisa, balse qof waliba oo meeshaasi ku sugan wuxuu kula hadlayaa si degan oo naxariis leh. Taasi ayaa waxay tahay sirta kaliya ee ku jirta isla mar ahaantaasi dalxiiska. Dalxiisaha waa isha dhaqaale ee ugu muhiimsan wadan kasta. Mar walibana waxay ku dadaalaan inay dalxiisayaasha ay soo jiitaan, taasoo ay ugu wacan tahay in ay mar ahaanta qayb ay ka yihiin sida ay u horumarin lahaayeen dalkooda, islamarkaasina uu uga mid noqon lahaa dalalka islamarkaasi dalxiiska soo jiita si ay dhaqaalo badan u sameeyaan. Dalxiisaha, qofka dalxiisaha waxyaalaha muhiimka u baahan yahay waxaa ka mid ah: kow, amnigiisa; labo, iyo servicekiisa oo la wanaajiyo; saddex, oo ah meesha uu u dalxiis tegayo oo laga shaqeeyo, oo ah goob laga shaqeeyo inay ahaato. Taasi ayaa waxay horumarin kartaa inay qofka uu noqdo qof ku qanacsan mar inuu xasilo, inuu noqdo qof degan, isla mar ahaantana safarkiisii ku qancay, isla markaasi suu mar kaleeto ugu soo laabto ama ugu soo xiiso isla goobtii uuna marar badan oo kaleetona uu yimaado. Waxaan aad iyo aad oga helay gameka ciyaarayeen kuwa kamid ah dhalinyarada qaar, isla markaasina ay ku tartamayeen inay badda dhexdeeda ay tartan ku galayeen dabaal, isla mar ahaantana mitiro badan loo qabanayay, islamarkaasna abaalmarin lagu sameynayay, ama iyo geemam kale oo xeebta ka dhacay, islamarkaasina aysan macquul ahayn inaad halkan ka aragtaan, balse aad ka arki doontaan fiidiyoyadeena dambe aan soo dhigi doono iyo waxyaabo badan oo kaleeto aan nii soo gudbin doono aad jeclaysan doontaan. Waxaa aad iyo aad ula yaab leh ayaa waxay tahay qof waliba qofka kale wuu salaamayaa, wuxuu weydiinayaa halkuu ka yimid, halkuu u socday, taasi oo ay tahay macnaheeda isbarashada inay tahay mid aad iyo aad u muhiim ah. Mar aan dhex lugeynaynay aniga tiimkayga magaalada dhexdeeda ayaan Wareegaynay annagoo jeclaysanay bal inaan qorax badan sii jirkeena ugu dhacdo inaan dhex lugayno magaalada dhexdeeda. Halkani waa bridge-ka Nyali, sida u taqaana hadba. Isla markaasina waxaad arkaysaa dad aada u fara badan oo meesha socda oo kula lugeynaya. Inta badanna waxay ku macaan tahay marka aada lugeyso, waxaad arkaysaa waxyaabo aada u fara badan oodan suurtagal ku ahayn markaad gaari saaran tahay ama mooto saaran tahay ama si kaleetaba aan iraahdee inaad aragto inay macquul ahayn. Balse waxaa aada iyo aad ku cajab gelinaya mar walba waxay tahay nabadgelyada iyo sida ay dadka deegaanka ugu diyaarsan yihiin inay dhaqaalahooda ay soo jiitaan, islamarkaasina dalxiisayaasha si ay lacag badan ooga sameeyaan ay ku dadaalaan nadaafadda iyo weliba hadal wanaagga iyo amniga, soona dhoweeyaan dadka. Waxay leedahay goobo badan oo waxbarasho, ayagana video ayaan kasoo sameyn doonaa.